Dhowaan waxaa magaalada Cape Town lagu soo gebagabeeyey shirka saliidda iyo betroolka, kaasi oo ay ka qayb galeen wafdi ka socda Soomaaliya. Wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Aadane, ayaa waxa uu shirkaasi ka jeediyey khudbad ku taxaluqda, islamarkaana uu kaga hadlayo khayraadka ku jira Soomaaliya. Cabdikariin Mursal Karaaji ayaa faahfaahintaasi noo soo diray.
Shirkan oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, islamarkaana looga arrinsanayay arrimaha saliidda iyo tamarta qaaradda Afrika, ayaa maalintiisii ugu dambeysay ee lasoo gabagabeynayey waxaa halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, waxaana uu si faahfaahsan uga hadlay kheyraadka ku jira Soomaaliya iyo sida Soomaaliya ay uga go-an tahay soo dhoweynta shakhsiyaadka ama dowladaha danaynaya inay maalgashtaan Soomaaliya. Wasiirka ayaa cod dheer ugu sheegay beesha caalamka in Soomaaliya maanta ay u diyaarsan tahay in maalgashi lagu samaysto si la mid ah dalalka kale ee qaaradda Afrika.
We all share the common objective of facilitating
Dhammaanteen waxaan wadaagaynaa ujeedka guud ee ah fududaynta muhiimadda maalgashiga, taasoo xoojinaysa dhaqaalaha Afrika, islamarkaana qaabeyn doona bulshada si ay u helaan barwaaqo iyo fursadaha guud ee qaaradda Afrika.
The key aims of my ministry
Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee wasaaradeydu waa in la hormariyo waaxda tamarta ee Soomaaliya si ay u anfacdo dadkeeda iyo in la hubiyo in qaanuunka iyo qaab dhismeedka maaliyadeed ee aan dejinayno uu aada u soo jiito maalgashadayaasha caalamiga ah.
Attractive to international investors. The opportunity is huge.
Fursaduhu aad ayay u badan yihiin. Soomaaliya waa waddan hodan ku ah kheyraadka dabiiciga ah. Qaabdhismeedka juqraafiyadeed ayaa tilmaamaya suuragal ahaanshaha ugu yaraan keydadka dalalka dariska ah sida Seychelles, Madagaskar, Kenya, Tanzania iyo Mozambique, sababtoo ah Soomaaliya waxa ay noqotay mid ka mid ah meelaha ugu saliidda badan Bariga Afrika, waana sababta aan u soo jiidanayno rabitaanka ama danaynta shirkadaha waaweyn ee saliidda iyo gaaska.
Very significant interest from oil and gas majors.
Khudbadan uu wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, uu sida weyn uga faahfaahiyey kheyraadka ku jira Soomaaliya iyo weliba sida looga faa'iidaysan karo ayaa waxa ay si weyn u soo jiidatay maalgashadayaasha caalamiga ah ee ku sugan shirkani. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.